Halkan waa Nuxurka Wararka, ku soo dhawaada warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan halkan aan ugu falanqeyn doono kuna faaqidi doono waxaa ka mid noqon doona daawadayaasha, saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inagu xiranow. Hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdana aanu halkan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa saaxiibayaal, daawadayaal. Shiinuhu muxuu ka yidhi go'aanka ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee lagu taageeray Shiinaha xilli Shiinuhu iyo Mareykanku cilaaqaadkoodii uu xumaaday? Waxaanu eegi doonaa war ka soo baxay Shiinaha oo arrintaa la xidhiidha. Itoobiya waxay caadeysatay faragelinteeda Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa caadeysiga dhaqdhaqaaqyada Itoobiya ee gudaha Soomaaliya oo dhabarjab ku ah dhaqdhaqaaqa dowladnimada Soomaaliya. Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo saaxiibayaal, daawadayaal, xilli Itoobiya ay duqeyn horle ka fulisay gobolka Hiiraan. Barnaamijkan ayaanu ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa ee soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal. Fadlan ku biiro ka mid noqo daawadayaashii saaxiibadii nagu xiran. Leegarey, sheergarey, qaybta hoosan aarahdaada iyo waxa ay kula tahay nagu dhaaf daawade. Itoobiya ayaa caadeysatay fargelinteeda Soomaaliya. Ciidan ka tirsan militariga Itoobiya oo ku hubeysan dabaabaad dhammaystiran ayaa maalintii labaad si aan kala joogsi lahayn ugu soo qulqulaya gudaha Soomaaliya, gaar ahaan xuduudka gobolka Gedo ee la wadaago Xabashida. Siday sheegayaan wararka ka imaanaya degmada Doolow, ciidanka Itoobiya ayaa hawada ka saaray isgaarsiintii degmada iyo deegaano u dhow dhow, halkaasoo la filayo in maanta kumanaan askari oo ka tirsan militariga Itoobiya ay kasoo gudbi doonaan. Waana maalintii labaad. Dhowaan saraakiil Itoobiyaan ah oo uu hogaaminayay Generaal Tesfaye Ayalew oo tan iyo Juulaay ku sugnaa gudaha Soomaaliya ayaa gaaray gobolka Gedo, kuwaasi oo sahan u ahaa halkay saldhigan doonaan ciidanka Itoobiya ee hadda kasoo tallaabaya xadka. Wararku waxay sheegayaan in ciidamadu fadhiisin ka samaysteen garoonka diyaaradaha Doolow. Dad ku sugan degmada oo la hadlay Nuxurka Wararka ayaa sheegay in ciidanku aad u badan yahay, lana filayo in qayb ka mid ahi u gudbi doonaan degmooyin kale. Toddobaadkii hore sidan oo kale ciidamo ka tirsan militariga Itoobiya ayaa xuduudka gobolka Bakool ka soo galay dalka. Saraakiil ka socday Addis Ababa ayaa tagay Baydhabo, dayuurad gaar ahna ku qaaday Cabdilcasiis Lafta Gareen oo u yeeray Abiy Axmed. Dhinaca kale, dayuurado ay leedahay dowladda Itoobiya ayaa duqeymo xoogan hadda ka wada gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaano hoos taga degmadaasi Matabaan. Dadka deegaanka ayaana inoo sheegaya in tan iyo markaasi saakay ay socoto duqeynta dayuuradaha ee markaasi Itoobiya cutubyadoodu ay ku qaadeen qeybo ka mid ahi gobolkaasi Hiiraan. Faahfaahin dheeraad ayaana laga helayaa duqeymahaasi diyuuraduhu dagaalku Itoobiya ay ka geysteen qeyb ka mid ahi gobolkaasi Hiiraan ee dhaca bartamaha Soomaaliya, isla markaana hoostaga maamulka Hirshabeelle. Duqeynta ayaa waxaa lagu waramayaa in lagu garaacay goobo ay ku sugnaayeen xoogagga Al-Shabaab oo weli ku sugan deegaano ka tirsan gobolkaasi. Deegaanada la duqeeyay ayaa waxaa ka mid ah Bacda, Qabno iyo Cawmaad oo ku yaala inta u dhexeysa degmooyinka Mataan waa Matabaan iyo sidoo kale Maxaas ee gobolka Hiiraan. Qaar ka tirsan dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay maqlayeen daryanka hubka culus oo ay ridayeen dayuuradaha Itoobiya, balse waxay shaaciyeen inaysan sheegi karin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay duqeyntaasi. Xaaladda goobaha la duqeeyey ayaa sidoo kale weli aada u kacsan, waxaana haatan dhaqdhaqaaqyo laga dareemayaa deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Ma jiro wax hadalla oo ka soo baxay dowladda Itoobiya iyo dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan duqeyntaasi khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Itoobiya oo maalmihii u dambeeyey xoojisay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab kadib duulaankii ay kooxdu ku qaaday dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyada Itoobiya ayaa waxay markaasi ay yihiin kuwa aada u sii soo taraya, iyadoo Itoobiya ay dooneyso inay gacanta ku dhigto degmooyin ku yaalla gobollada Baay, Bakool iyo Hiiraan si maamulka Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle looga xukumo Addis Ababa, si la mid ahay sida Kenya ay amarada u duldhigto Jubbaland iyo Axmed Madoobe.
Mustafa Maxamuud Cumar Cagjar ayaa dhowaan sheegayay in fariisin ciidan ay ka samaysan doonaan gudaha Soomaaliya. Halkaasi ayaana sii xoojisay shakiga ku aadan in dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo Liyu Booliisku salku ku haya dana siyaasadeed. Markii uu meesha ka baxay Farmaajo oo ahaa saaxiibka Abiy Axmed, Itoobiya waxay markaasi isku diyaarisay inay dib u soo celiso faragelintii Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Deni ayaa Cabdilcasiis Laftagareen kaga sii horeeyey isku dhiibidda Itoobiya. Mana jirto sharci u oggolaanaya madaxweyne maamul goboleed inuu si iskiisa heshiis amni ama mid militari ula saxiixdo dowlad kale, waana hab dhaqan ay muhiim tahay in meesha laga saaro, si weynna ay ula dagaalanto dowladda Federaalka Soomaaliya oo amniga iyo xuduudaha mas'uulka ah. Dhaqdhaqaaqyada markaasi madax maamul goboleedyada qaarkood ay wadaan, Itoobiyana ay qayb ka tahay, ayaa la sheegayaa inuu curyaamin karo qorshaha ballaaran ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay markaasi dooneyso inay ku hagaajiso xiriirka guud ee markaasi Soomaaliya iyo dalalka dibadda. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Itoobiya ayaa durbaba la sheegay in fariisimo ay ka sameysatay gegada diyuuradaha ee Dolow ee gobolkaasi Gedo, waxaana markaasi sidoo kale dhaqdhaqaaqyada iminka ka socda Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed la sheegaya iyana in ay kala saxiixanayaan arrimo la xiriira in Itoobiya ay soo gasho dhulkaasi si ay fariisimo ugu sameystaan. Shiinaha muxuu ka yidhi go'aankii ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya? War qoraal ah oo ka soo baxay safaaradda Shiinaha uu ku leeyahay Muqdisho ayaa looga hadlay go'aankii ay soo saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo taageero xooggan shalayto markaasi siisay siyaasadda hal Jayna ama Jayna mid ah. Shiinuhu waxa uu shaaca ka qaadayaa inuu Soomaaliya uga mahadcelinayo garab istaagga ay u muujisay, wuxuuna soo dhoweeyey go'aanka ay Soomaaliya ka qaadatay arrinta Taiwan. Sidoo kale waxaa qoraalka ka soo baxay safaaradda lagu sheegay in Soomaaliya iyo Shiinuhu uu ka dhexeeyo xiriir qoto dheer oo soo jireen ah. Dowladda Shiinaha ayaa si weyn uga mahadcelinaysa taageerada joogtada ah ee ay la garab taagan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo walaalaha Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo ka soo saartay safaaradda Shiinaha ee Muqdisho. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo shalay dowladda Soomaaliya ay shaaca ka qaaday inay taageersan tahay madax bannaanida dhuleed iyo midda midnimo ee dalka Shiinaha. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku celinaysaa taageeradeeda xooggan ee ku aadan qarannimada, madax bannaanida siyaasadeed, sharafta dhuleed iyo midnimada qaran ee Shiinaha, waxayna ku baaqaysaa in loo hoggaansamo qaraarada Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ee quseeya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Si kastaahi, Taiwan oo ka tirsan Shiinaha iyo Somaliland oo ka mid ah Soomaaliya ayaa sanadkii lasoo dhaafay aasaastay xiriir diblomaasiyadeed, iyadoo safaarada ay ka kala furteen magaalooyinka Hargeysa iyo Taipei, taasi oo ka caraysisay Muqdisho iyo Beijing, maadaama labadaasi maamul ay yihiin kuwa iyagu markaasi ku dhaqaaqay tallaabooyin iskood ay jamhuuriyad isugu dhawaaqaan iyo madax bannaani iyo in midkood midka kale uu ka go'ay, sida ay markaasi sheegaan. Taiwan waxaa booqasho ku gaadhay Nancy Pelosi, wafdi sare oo Mareykan ah, taasi oo keentay in Shiinuhu uu ka caroodo. Inkastoo uu baajiyey hadal uu ka dhawaajiyey oo ahaa inuu soo ridi doono dayuuradda Pelosi, haddana si toos ayaa loo tabiyey duulimaadka Pelosi, waxaana Shiinuhu uu ka baaqsaday dhaqdhaqaaqaasi. Laakiin waxa uu sameeyey durbaba inuu soo buuxiyo biyaha Thailand, taasi oo keentay in Maraykanku isna uu markaasi dhaqdhaqaaq bilaabo. Labada xubnood ama labada quwadood ee waaweyn ayaa waxay markaasi wadaan dhaqdhaqaaqyada xooggan. Maraykanku waa dalka ugu quwadda ballaaran dunida, halka Jinaha lagu sheego dalka saddexaad. Jinaha ayaa sidoo kale ah dalka ugu dadka badan adduunka, waxaana dadkiisu lagu sheegaa 1.5 bilyan ama 1 bilyan iyo 400 iyo jajab, sida markaasi la wariyo. Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biirow, ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran, legareeya, shargareeya, qaybta hoosena arahdiina waxay idinla tahay nagu dhaafa. Daawadayaal saaxiibayaal, fadlan ka mid noqda oo ku biira daawadayaasha sida tooska inagu xiran, adigoo subscribe saaraya, gambeelka furanaya, qaybta hoosena arahdaadi waxay kula tahay ku dhiibanaya. Daawade saaxiib.
Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono waxaan idin.